Yaan beenbeen la isku wadin. Maalinba mid kolba shan dad boorso madhan wata iyoona waddanka imaanin, dad wax qabsanaya ha la keeno waddanka. Waddanku wuu daalay, waa la rafaaday. Saasaa leeyahay, dad wax qabsanaya ha la keeno waddanka.
Musuqmaasuqa waa meel wuxuu gaaray bini'aadnimada ka baxsan oo dadkii shaqaalihii maaliyadda iyo maamulkii maaliyadda ee lacagihii iska jabsadaan. Marka madaxweynuhu go'aan fiican uu qaatay.
4.5 xeerkaas waa midka meesha musuqmaasuqan tirada badan la dhexalsiiye waa.
Xukuumaddan aad bay musuqmaasuqa ula dagaalamaysaa, laakiin musuqmaasuqa waxaad mooddaa wax dhiiggeenna galay, dhaqankeenna galay baad mooddaa.
Sanad kasta hay-adda International Transparency International waxa ay soo saartaa waddamada ugu musuq maasuq badan adduunka. Sanadkan kiiska ama liiska ay soo saartay hay-adda International Transparency waxaa ka mid ahaa in kaalinta koowaad Soomaaliya ee ka gashay waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka, iyadoo madaxweynaha aynu ognahay in dad badan uu maxkamad u soo taagay arrimo la xidhiira musuq maasuqa dalka. Haddaba maxaa u sabab ah, iyadoo madaxweynaha uu wado dadaal ku aadan dhinaca musuq maasuqa, in isla sanadkanna in Soomaaliya ay ka gasho kaalinta koowaad dhinaca musuq maasuqa? Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay maxaa u sabab ah ama maxaa keena in sanad walba Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gasho musuq maasuqa adduunka. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo inooga jawaabaya.
Horta musuqmaasuqu ma dhammaanayo, laakiin waxaa la rabaa in la yareeyo. Musuqmaasuqa waa meel wuxuu gaaray bini'aadnimada ka baxsan oo dadkii shaqaalihii maaliyadda iyo maamulkii maaliyadda ee lacagihii iska jabsadaan. Marka madaxweynuhu go'aan fiican uu qaatay. Dad badan oo tuugo ah ayuu xabsiga u taxaabay, kuwo kale waa baxsadeen, kuwo kale ma taqaannaa waa lagu raad joogaa, kuwo kale ma taqaannaa dibadahay aadeen, Nairobi iyo waxay aadeen iyo Canada iyo meelahaasay galaan la sheegayey. Marka kuwaasna waa in Interpol loo diraa, Interpol waa in loo diraa, la soo qabtaa, lacagahaas dib loo soo celiyaa. Shacabka Soomaalida iskale, agoona iskale, waayeela iskale, dib si degdeg in loo soo celiyo.
Musuqmaasuq Soomaaliya horta waxaa waaye cadaalad la'aan kow, cadaalad la'aanaa kow ka ah, eexasho iyo qofkan oo aan loo fiirin aqoontiisa. Haddii dhan lalahayo shaqa lalahayo, qofkan aqoontiisa aan lagu tixgelin ee lalahayo 4.5 xeerkaas waa midka meesha musuqmaasuqan tirada badan la dhexalsiiye waa. 4.5 in meesha laga saaro oo qof walba aqoontiisa, kartidiisa, dadnimadiisa lagu xeshaa, taasaa horta meesha ka saari karto asleeyaha musuqmaasuqa. Musuqmaasuqan waxa xoojiye waxaa waaye waa qabyaaladda iyo qabiilka, fahmino? Taasoo meesha laga saaray musuqmaasuqa waxaa waa Soomaaliya waxaas leeyahay si fudud mugu dhammaanaya, insha Allah.
Xukuumaddan aad bay musuqmaasuqa ula dagaalamaysaa, laakiin musuqmaasuqa waxaad mooddaa wax dhiiggeenna galay, dhaqankeenna galay baad mooddaa, oo ay qofku haddaan waxaadinba dee aanu reerka ama qabiilka uu ka soo jeedo aanuba qiimaysnayn ama in xilkaba laga qaadayo. Markaas aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha dadaalka iyo tallaabooyinka uu waday, laakiin weli waxaad mooddaa hay'adaha dawliga musuqmaasuqa waxa la dagaalama hay'adda la dhaho hanti dhowrka.
Ninkii $100,000 haysta ugu yaraan 20 qoys buu gacanta ku hayaa oo Soomaaliya. Ninkii ka badan hayana waaba 200,000 oo qoys. Marka anigu waxaan leeyahay annagu dad iswaxyeeleeye ma nihin, dad iswax taraan nahay. Dad waxyeello isu geysta ma nihin, dad wax istaraan nahay. Musuqmaasuqna waddankeenna kama jira ee wax la'aan baa taal. Marka waxay diidayaan inaan caalamkanoo ka daba tagno, haddii Alla ku idmo caalamku wax la qaybsanno oo hay-adaha wax bixiya ay waxna siiyaan ayay diidayaan. Waa dagaalkii shalay nagula burburiya, maantana nagula jira, anuu saan aaminsanahay. Laakiin dalkeen musuqmaasuq kama jiro.
Niman laaluush qaatayaasha waddanka ku badan, maadaama waxaa loo baahan yahay dhallinyaro jiil cusub oo wax badan ka beddesha. Waxaan leenahay dadkan feeras baa ku jira, feeras weeyaan, feeraskana in la safeeyaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay dawladda dad wax aqaana oo feeraskan musuqmaasuqa kala dagaalama ha loo sameeyo. Yaan beenbeen la isku wadin. Maalinba mid kolba shan dad boorso madhan wata iyoona waddanka imaanin, dad wax qabsanaya ha la keeno waddanka. Waddanku wuu daalay, waa la rafaaday. Saasaa leeyahay, dad wax qabsanaya ha la keeno waddanka.
Dee Soomaaliya in markasta la dhaho waddankii ugu horreeya musuqmaasuqa, musuqmaasuqaan aan naga dhammaanayn ee lafaha nala rigtay, muxuu ahani waa la yaabanahayba. Markastoo waddankeenu hore u soo kor u soo kaco oo soo fiicnaado, baasha haddana waa nagu taagan yihiin. Anugu waxaan u malaynayaa hay'adahan wax qiimeeya ayaa niyow dagaal Dagaal nagu hayo oo nagu taagan, waana taagan ma malanaya kuwaas. Marka waddankeenu markaas kor u soo kaco, nooc caqabadana way iska jiraan oo musuq maasuqii iyo eexihii in dadka dee dadku ma wada fiicnaan karaan. Hay'adaha dowladda o dhan, dowladdu waa shaqaynaysaa, wixii waa la dagaalamaysaa. Somehow qofku inuu wax isdaba mariyo. Hadda baryihii sanadadii ugu dambeysay o dhan dee wixii musuq maasuq, wixii wadda wax loo soo qabanayay waa loo jeeday, oo iyadoo sidaa la arkay dowladdu dagaalka ugu bixisay, iyadoo ninkii garsooradii international laga dhigo la fiirsanayey, oo ninkii dudaaya aha uu soo baxay oo garsoorka si la arkay shaashadaha uga daawanan oo aslahayn markaan musuqmaasuq isaga godadkiisa loogu gala. Haddana inay waxaan u malay anigu focuska waxaan saaraya hay'adahaas ayay nagu taaganiyo.
Ismaa Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.